Kuma guulaysan doonto, maxaa yeelay maamulka Puntland oo ay ciddan si fiican isugu daaban yihiin iyo indheergaradkii iyo oqaashii waa maqlaynaa qaylada meesha ka soo yeere. Waxaa keliyahoo dhiman in isku dhac moogiyo wax kaloo najiidaha meesha iska imaanaya ma jiraan aniga raalligay.
Caanoole isma jeclaa Allah mogtahay. Puntland way ka caraysan tahay Khaatumo State inay istaagto oo sida ayada camal ee maamul, maadaama ayada hadda ee dowladda macnaha khilaaf kala dhexeeyo, inay sideeda camal ee noqoto way ka xun tahay, laakiin annaga waa soo dhaweynaynaa reer Muqdisho haddaan nahay.
Madaxweynaha Firdhiye oo maamul goboleed buux laga dhigo Puntland, waxaan jeclaan lahay iyo Somaliland in ayakana walaalahooda soo dhaweeyaan oo dowladda ku taageeraan arrintaasete oo mataqaana la dardargeliyo.
SSC Khaatumo waa saddex gobol, Sool iyo Sanaag iyo Xeen, saddexdaas gobol waay. Saddexdaas gobolna madaxweynaha Deni waxaan leeyahay, maalin dhow markii Laascaanood oo Somaliland lagu xoreynayo waa tii garab istaagneed oo adiga aa lahayd dadkan dhulkooda ayagaa xur u ah, dhulkaa dadkan ayagaa dhulkooda iskale, ayagoo saana aa garab istaagaysa.
Shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan ka furmaya magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo, oo shirkaas oo ay garwadeyn ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaan wax ka weydiinay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa aragtiyo badan ka dhiibtay dhammaystirka maamulka iyo dhisidda maamulka SSC Khaatumo.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magaceyga waxaa la yidhahdaa Maxamed Sheekh Nuur Cabdi. Ogaal TV waa mahadsantihiin mar walba aad dardargelinaysan shacabka, wax walba inaad la wadaagtiin, waa mahadsantihiin. Nin yahow, waxaan u arkaa SSC Khaatumo shirka loo fadhiyo in Ilaahay ka soo saaro mataqaanaa shir loo wada dhan yahay. Waanu ku faraxsanahay in shirkaas qabsoomo. Dowladda federaalka Soomaaliya maadaama ay garwadeen ka tahay, kolley Khaatumo State waa state oo mataqaanaa oo dadkooda ayaga u madax bannaan. Waxaan jeclaan lahay mudane madaxweyne Khaatumo State in aqoonsiga waaba laga daahaya aaminsanahay aniga, mar hore in loo dedejiyaa bay ahaydbo oo la aqoonsado micnihii, maadaama shacabka Muqdisho ku nool haddaan nahay. Wallaahi Puntland waa iyakana maamul goboleed waaye, waa hooyadii federaalka weeye. Waxaan dhihi lahaa maadaama nin walba gobolkiisa joogo, waxaan jeclaan lahay inay soo dhaweeyaan oo arrintaas ku baaqaan oo SSC Khaatumana maamul goboleed jirto in mataqaanaa loo aqoonsado. Kole 80% waa dhihi karaa inay dowladda hadday ugu tala gasho inay ku guuleysan karto. Dowladda federaalka waxaan leeyahay waa soo dhaweyneynaa in mataqaanaa aqoonsato madaxweynaha Firdhiye oo maamul goboleed buux laga dhigo Puntland. Waxaan jeclaan lahay iyo Somaliland in ayakana walaalahooda soo dhaweeyaan oo dowladda ku taageeraan arrintaasete oo mataqaana la dardargeliyo.
Wallahi shirkaas aniga waxaan u arkaa kolley, haddaan ra'ligayga cabiro, inuusan aayo weyn uusan keeni doonin, maxaa yeelay dadka meeshaas joogaa waxay maaragtay soohdin iyo xisaab iyo xirfado kala dhexaydaa maaragtay maamulka Puntland. Marka maamul horta in la dhisto oo dowladda Soomaaliya ay maamul dhisto, ay maaragtay iyadaa waddanka mas-uulka ah, ay maaragtay hore u socoto waa fiican tahay, laakiin hadda waxaad moodaa inay faras dheereeya inay saaran tahay, maxaa yeelay uqaashii gobolkaas iyo dadkii indheergaradka ahay oo dhan hadda qayladooda aan maqlaynaa. Marka waxaan dhihi lahay dadkaas iyaga ilaa ay soo xalliyaan dowladdu yay maaragtay aysan uga sii darin. Wallahi nin horta 2025 waxay ila tahay inaan horta wax maaragtay gacan maroojis leh aysan jirin. Dadku wixii ra'ligooda iyo wixii cabirkooda iyo waxay iyagu u arkaan danahooda ayay horta ka tashan doonaan. Marka dowladdu anigu waxaan dhihi lahay yay maaragtay yay dab iyo baasiin ku sii noqonayn meeshaas oo xaaladdaas aysan uga sii darin. Kuma guulaysan doonto, maxaa yeelay maamulka Puntland oo ay ciddan si fiican isugu daaban yihiin iyo indheergaradkii iyo oqaashii waa maqlaynaa qaylada meesha ka soo yeere. Waxaa keliyahoo dhiman in isku dhac moogiyo wax kaloo najiidaha meesha iska imaanaya ma jiraan aniga raalligay. Wallahi hadalkiisa waxay ka dhigan tahay waxaa la madax meel ka koreydo la salaaxa male. Kolley geeluna meeshuu ka guulaaba waxa waaye mar dambe sooma maro. Marka waxa uu ka diday isinku dowladdu inay aragtaa la rabaa. Waxaan fariinaha u dirayaa inay walaaltinimadooda iyo aayahooda ay ka tashtaan, Dowladda federaalkana aysan bahasha maaragtay iyadaaba aqabada iska haystaan oo meel kasta culaysa ka saaran yihiin, inay faraskan dheereeyay saaran tahay ay xoogaa ay jeedalka ka dabcdo.
Aniga SSC Khaatumo waxaa u arkaa maamul in la sharciyey waa ka soo horjeeda, waayo sidoo kale waxaa hadalkaas u dhahay masaakiintii meesha gobolka Koonfur Galbeed ka soo jeeday iyo odayaal iyo oday dhaqameed macal dad shaqo badan u aaday oo meesha ka shaqaysanaya oo dal Soomaaliyeed ah, maamul goboleed oo meesha in hadda laga dhigo hadal wax qaldana u arkaa, waayo dad hantidooda howlahooda meesha ku shaqaysanaya oo masaakiin ah yaa soo tarxileen, waayo dhibaataa ku soo rideen. Haddana qof oo u imaaday maanta dhibaatadii kugu dhacday dowladda oo maanta soo booqatay ma jirto. Saas darteed waxaa u arkaa waxaa waye sharci daro, si sharci daro ah, maadaama Puntland oo ay ka careysan tahay oo daris yihiin, waayo waxay Puntland ogoleen in la sameeyo waa qalad, waa daris waaye. Waayo anigana sidoo kale waxaa waye Puntland aniga oo Koonfur Galbeed afkeeda ku hadlay dhibaataan igu rideen. Sidoo kale ani hadda Puntland waxaa waye hadalka Puntland aan martiya ilaa hadda taageersanahay. U malaynaya inay ku guuleysto, waayo sharci daro waaye. Marka maamul goboleedka Puntland haddaa ka soo horjeedo maamulkii ugu dhoweeyey mise waxaa waye oo dariska ahayeen haddaa ka caroosan yahay dowladda oo federaalka maanta awood horta wax ma tarto. Marka haddaa awood wax la isku isticmaali lahayn, qof walba waxaa waye waxay rabaa haddaa iska samaysanayo, waxaas dowlad ma ku dhismayaan. Sharciyaa la rabaa meeshan, iska dambeynaa la rabaa, xal in waxaa la sameeyo oo waxaa waye maamul goboleedka ugu dhow inaa waxaa waye deriskeeda ah waxaa la rabaa inaa waxaa waye taageersanaado ama waxaa waye garab istaago maamul goboleed, saasa ku dhismaa. Sidoo kale waxaa waye aniga hadalka waxaa waye oo anigoo ku hadlayo afkeygii waxaa ka caroosanahay in SSC Khaatumo ka mid noqoto maamul goboleedyadii hore markii hore oo aan jirin, kuwaana horta dhib ku qaadnayba. Waxaa waye calanka Soomaaliya inaa ahaadaa rabnay. Mideeda kale haddana SSC Khaatumo oo ka soo horjeeda aniga 100%.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maamul goboleedka SSC Khaatumo inay kusoo ay noqoto maamul madax bannaan. Dowladdan waa ku taageersanahay. Maamul goboleedka Puntland ee ka soo horjeedo waxaan leeyahay waa dad walaalihiin waaye, dad aad darsitiin waaye. Wayna u qalantaa SSC Khaatumo inay noqoto maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Gobolladaasita oo hadda Puntland ay sheeganayso waxaa iska leh sida saxda ah SSC Khaatumo. Xaq ayaynu leedahay inay SSC Khaatumo qaadato. Puntlandna intii hadda gobollada ay leedahay intaas ha haysato.
Aniga waa ku faraxsanahay maamul goboleedka SSC Khaatumo. Aadaan ugu faraxsanahay inay noqoto maamul buuxo oo loo aqoonsado. Marka waxaan dhihi lahaa waa wax farxad leh waay. Inay aniga ahaanteeda fikirkeyga waa ku faraxsanahay maamul goboleedyada kale inay ka mid noqoto. Waxaa ku faraxsana waa SSC Khaatumo. Maya, Caanoole isma jeclaa la mogtahay. Puntland way ka careysan tahay Khaatumo State inay istaagto oo sida ayada camal ee maamul, maadaama ayada hadda ee dowladda macnaha khilaaf kala dhexeeyo, inay sideeda camal ee noqoto way ka xun tahay, laakiin annaga waa soo dhaweyneynaa reer Muqdisho haddaan nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Aadan Maxamed Nuur. Shirka oo Laascaanood ka furmaayo oo dowladda federaalka Soomaaliya oo garwadan ay ka tahay, insha Allah waa soo dhaweyneynaa. Wax horey loo baahnaa iyo maamuladii ka horreeyey iyo madaxweynayaashii ka horreeyey inay soo qabtaan loo baahnaa oo hadda dowladda Soomaaliya ay qabanayso, iyo tan kale oo SSC Khaatumo inay isku duubnaadaan oo dhulkooda oo xor ay u noqdaan sida maamul goboleedyada kale ay u bannaan yihiin oo dhulkooda ay u madax bannaan tahay. Ayaguna inay garteen, ayaguna dee waa ku taageeraynaa wixii taag iyo walaaltinimo iyo wixii karaan keenaa. Dee anugu ducaa leenahay, anugu wixii ducaa waa ku ducaynaa inay dhulkooda xor. Maya, horta waxaas horta caqabad weyn horta aniga u maleynahay, sababtoo ah dadkan dhulkan horey maamul goboleed iyo SSC weligooda soo ahaa. Horta SSC Khaatumo waa saddex gobol, Sool iyo Sanaag iyo Xeen, saddexdaas gobol waay. Saddexdaas gobolna madaxweynaha Deni isagana waxaan leeyahay maalin dhow markii Laascaanood oo Somaliland lagu xoreynayo waa tii garab istaagneed oo adiga aa lahayd dadkan dhulkooda ayagaa xur u ah, dhulkaa dadkan ayagaa dhulkooda iskale, ayagoo saana aa garab istaagaysay. Maantana inaad sidii le u garab istaagtaa lagaaga baahay maahane inaad haddana meeshan idinku saan maa iyo hanjabaadiis wixiis waa maqlaynay. Laakiinse waxaan leenahay horta madaxweyne waa kuu jeednaa ninaad tahay, wax weynaa qabatay.
Maalin dhaweyd Laascaanood dagaaladii wixii garab istaag ugu weyn adaa iska lahaa. Maantana waxaan ku leenahay dadkan walaalahaaga sidii maalin waa ugu dadaalaysa haddana inaad ugu dadaasho oo dhulkooda ayagaa u madax bannaan. Intaasaa soo haysay ayagoo kala burbursan, kala tagsan, waa soo gaarsiisay. Mar qof qof la soo gaarsiiya. Maanta dhulkooda ayagaa u baahan, ayagaa dowladnimo rabaan. Markii daraa dhulkaa qabsanayseen ayagu dowladnimo iyo waxa waa kala tagsanaan. Maanta waa isku duwidina, maanta dhulkooda ayagaa xura u banaanaya leeyahay. Saa dadaalkaasaan siinaa.
Cabdulaahi Gaban, telefishinka Ogaal, Muqdisho.